Waa xilli galab sii dhammaanayso. Waxaa jiro cabsi badan oo aan qabno. Waxaan nahnay arday Soomaaliyeed. Waxaan ku dhibaataysanahay Ukraine. Waxaa dhacayo madaafiic waaweyn. Meel aan ka galno ma lahan. Wadankii oo dhammaan waa lagu kala cararay. Wadan walba dadkiisa ayuu diyaarad u soo diray. Waana la baxaan joognaa jaamacadda. Arday Soomaali oo keliya ayaa nahnay. Ajaanibtii kale dalkooda ayaa la baxay. Madaxda Soomaalida waxaa ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo in si degdeg ah codsigeena usoo jawaabo. Fadlan fariinteena gaarsiiya oo share dhaha sidii madaxweyne dalka fariintan u gaari lahayd. Soomaaliyey, haddaad naga naxisiin, fariintan share gareeya siduu madaxweynaha dalka u gaari lahayd. Waa dhibaataysannahay. Caawa cabsidii u weyneed ayaa jirto. Qof walba wuu qaxayaa. Baabuur ayaa sugaynaa. Ilaa iyo hadda nooma imaan. Saddex jeer waa dalbanay, laakiin weli ma hayno. Ardaydii Soomaalida keliya ayaa jaamacadda ku hartay. Intii kale wadamadooda ayaa watay. Waxaan nahnay arday gaarayso 50 arday oo Soomaali ah iyo kuwo kaloo badan oo aanan aqoon u lahayn ayaa ku dhibaataysan meesha. Shacab walba wadankiisa ayaa diyaarad u soo diray, wayna la baxeen. Jaamacadda waxaa ku dhiganaynay arday qowmiyado kala duwan ka soo jeedo. Soomaalideena keliya ayaa ku haray meesha iyo Afrikaan kale oo aan badnayn. Madaxda fariintan naga gaarsiiya si degdeg ahna loogu bixiyo meesha. Hadda waxaa dhacayo hub aad u culus. Dukaamadu waa xiran yihiin. Wax la cuno ma lahan. Xalay ayaa waxaa cuno noogu dambeysay. Soomaaliyey, haddaad naga naxisiin, muuqaalka share dhaha siduu madaxda dalka u gaari lahay. Waxaa la gaaray xilli habeen ah. Cabsidii u weyneyd ayaa jirto caawa. Eeyihii xitaa waa qaxeen. Waxa uun meesha looga kala cararay waa Soomaali oo keliya. Fariintan gaarsiiya Madaxweyne Farmaajo, share-na dhaha. Maqla wiil Soomaali ah in maanta duqeyntii ku dhintay. Allaha u naxariisto, annagana Allaha naga shar bixiyo. Noo soo duceeye Soomaaliyey in Ilaahay meeshan naga saaro. Macsalaamo. Muuqaalkana intana kusoo xirayaa. Noo share gareeya fadlan sidii madaxda dalka u gaari lahayd. Dad walba dadkiisa ayaa la baxay. Badanaa meesha waxa ku har waa Soomaalideena oo keliya. Ajaanibtii badankood waa baxeen oo dalalkoodii ayaa loo waday. Soomaalida keliya ayaa jaamacadda ku haray. Fariinteenna waxaad gaarsiidiin qof walba oo wax ka qaban karo iyo madaxda dalka sidii si degdeg ah ugu bixi lahaayeen ardada dhibaataysan. Arday badanaa meesha ku dhibaataysan. Ardada ayaan anigu hadlayaa. Anigu waxadeeda aadaa u dhibaataysana, anigii laba gabdhood oo kale ila dhashay. Insha Allah muuqaal kale ayaan soo duubi doonaa. Xaalkeena meesha ayuu marayo. Muuqaalkan hana loo share gareeyo.